Yeer Cumar. Cumar, kaale, fariinteeda gaarsiiye. Kaale, aabbaha cidi dishay iska daa, Turkiya waxaa naga daa. Aabbaha sababtuu dhintay, cidi dishay baan maanta kuu faallaynaya. Anaa kuu sheegaya casharkaas. Aabbaha, Cumarow, horta markii hore wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne ka ahaa kursiga Xasan Sheekh fadhiyo kale maarta, halkaasuu fadhiyey. Haye dheh, hinye dheh, iga dhur hadalka, ihi dheh. Aabbaha kursiga Xasan Sheekh ku fadhiyo buu ku fadhiyey waagii hore. Aabbaha inqilaab baa la rabay kursiga in looga qaato, kursiga in lagu fadhiisto ayaa niman rabee.
Ka taariikhdii aabe waa keliya maaha inuu aabbaha ahaa, wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkiisi lagu dilay isagoo weliba xilka haya. Arrintaa arrin fudud ma aha. Adiga laftaada mustaqbal siyaasadeed leedahay, iyadoo arrintaa xal loo helin oo aan ilaa haddana wadankii ilmaha dhalan doona xataa ma aqaanin Soomaaliga inay ogaan doonaan sababta loo dilay madaxweynahoodii.
Waa sax.
Ma isweydiisaa dilka aabbaha?
Niyow ahay horta aniga waxaan is leeyahay dilkiisii wax conclusive ah oo ka soo baxay ma jirin baaristii la sameeyey. Dadkii hadda badankooda waa dhinteen, ama lawyerskii keiska hayay ama dadkii investigationka boliiska ahaa ee markaas ku jiray, ama waxay dad badan dhintay. Laakiin waxaan is leeyahay wax waa laga qoray, waana jiraan. Waa muhiim in insha Allah dowladaha soo socdo baaris dad waxaan khibrad u leh habka loo ururiyo documentska, cold caseska waxay dhahaan ee gaalada, runtii in inta la sameeyo arrintan maaragtay la dabagalo oo runtii Meel lagu ogaado, ha.
meel lagu ogaado.
Nin la odhan jiray Xasan Xaarif, Allah u naxariistay, oo dadkaas doqomada aan ku sheegaya ahaa oo mentalka ah, baa wuxuu yimi nin oday meel fadhiya u yimi, sheekh cabay. Wuxuu yidhi, "Adeerow," sii hee, sii adeerow, shaah iga bixi. Sii adeer, ma haysta lacag. Sii waay adeerow, timir iga bixi, timir. Sii adeer, lacag ma haysto. Sii waay adeerow, caano iga bixi, caano. Sii adeer, ma haysto lacag. Waayahay adeerow, hilib iga bixi, hilib. Aatan wiilka marxuumku dhalay, alla muxuu nin ahaa aabbihii, laakiin muxuu nooga tegay? Had sanbacaasoo kale nooga tegay. Sideedaba nin ragax oo labaxniyooda labaxniyood kama tago. Waa inta badan, inta badan labaxniyood labaxniyood ma dhalo. Soomaalida ku amaadaa mas abuur buu dhalaa, abuurna mas bay dhashaa. Ninkaa su-aasha la weydiiyey ee la war aabbaha sababta u dhintay ciddii dishay ma garan kadhaa, ee yidhi dowladda Soomaaliya inta sugaynaa inay wax ka soo saarto. Dowladda Soomaaliya waa miduu labada jeer ra'iisul wasaare ka noqday wey, labada jeer miduu ra'iisul wasaare ka noqday buu hadda ka sugayaa aabbihii qaabka u dhintay, cidda dishay iyo waxa inay u sheegto. Hadda aabbihii waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Gabadha yartahay laba jirka ah, laba jirka baa taqaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke sababta u dhintay, cidda dishay iyo wuxuu sababsaday. Laba jirkaa taqaana. Laakiin asagu qofka noocaasoo 56 sano buu aabbihii aasan yahay, 56 sano buu aabbihii aasan yahay. Saas u soo caloolkuusnaa markii aabbihii dhintay. Markaasuu aabbahay dowladda Soomaaliya ka sugay. Waxaasaa wuxuu ku leeyahay dowladda Puntland iyo Turki hubka hawshii deento, Turki baa hubta leh. War caqli aad ku dabageshid Turki iyo baaritaan ku samaysid iyo hubka caddas kale maba lihidi. Aabbaha baad garan weyday cidda dishay iyo sababta u dhintay, oo anigu aan garanayo oo laba jirka Soomaaliya garanayso baad garan weyday cidda dishay, oo laba jeer adoo ra'iisul wasaare soo noqday, oo doqonnimo ninba nin ka doqonsan yahay Hawiyo ka dhigaan ra'iisul wasaaraha moogta, ninba nin ka doqonsan yahay. Haddaad aragtaan, haddaan idiin sheegay, haddaad aragtaan sideedaba nin Hawiye ra'iisul wasaare ka dhiganayo, ogaada far baa ku godan. Hawiye nin xiniyare waxuma dhiibtaa, oo Daarooda nin xiniyaro Daarooda waxuma dhiibtaa, waa kaasoo miran wey. Bal hadda baaritaanka u sameeyey oo aabbihii dhiiggiisa ka samayn waayey oo Turki iyo Puntland markabka ka dhex sameeyey maxay tahay? Anaa idiin sheegay, waa la adeegsanaya. Xasan baa u yeeray, wuxuu ku yidhi, hubkaan sidaa usoo doon lahayd igala shaqee, ra'iisul wasaaran kaa dhigayaa. Ilaa maalinta marka kol qabtay iyo ilaa maalinta inta ka dhex maanta intuusan hadlin wuxuu wacayay Deni, taleefka Deni buu wacay. Nay orod naga tag buu ku yidhi. Asna doqonnimada micyaha dheer igala tag buu ku yidhi, ra'iisul wasaaraan kaa dhigaya. Waa ninka Deni inta waxay ku yidhi, ra'iisul wasaare laga dhigayaaye marka ii sii daa, ra'iisul wasaare laga dhigayaa marka ii sii daa. Cumar u yeera, igu yeera Cumar.
Cumar, kaale, fariinteeda gaarsiiye. Kaale, aabbaha cidi dishay iska daa Turkiya, waxa naga daa. Aabbaha sababtuu dhintay cidi dishay baan maanta kuu faallaynaya, anaa kuu sheegaya casharkaas. Aabbaha Cumarow horta markii hore wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne ka ahaa kursiga Xasan Sheekh fadhiyo kale maarta, halkaasuu fadhiyey. Haye dheh, hinye dheh, iga dhur hadalka, ihi dheh. Aabbaha kursiga Xasan Sheikh ku fadhiyo buu ku fadhiyey waagii hore. Aabbaha inqilaab baa la rabay kursiga in looga qaato, kursiga in lagu fadhiisto ayaa niman rabee. Aabbaha waxaa loo adeegsaday, Allah u naxariistee, ciidankiisii, asaga ciidankiisii, dowladdiisii askari ka mid ah baa loo adeegsaday. Aabbaha waxaa u adeegsaday, sida carruurta wax loogu sheega wey moogta. Aabbaha waxaa u adeegsaday, askariga adeegsaday nimanka rabay kursiga inay ku fadhiistaan. Maxaan ku yidhi? Nimanka rabay kursiga inay ku fadhiistaan ayaa aabbaha waxay u adeegsadeen askartiisa askari ka mid ah. Shan xabbuu ku dhiftay. Aabbe waa dhintay, Allah u naxariisto. Markuu dhintay, nimankii adeegsaday askariga horta waa la qabtay. Askarigii waa la qabtay. Ya, maxaan ku yidhi? Askarigii waa la qabtay. Ma fahanta? Askarigii waa la qabtay, xabsigaa la dhigay. Kadib maxaa dhacay? Nimankii askariga adeegsaday kursigiiya ku fadhiisteen. Rukub rukub bay dheheen. Yaa, maxaan ku yidhi? Kursigii ay rukub ku dheheen. Kadib maxaa dhacay? Ninkii si aan loo waraysan oo uusan u sheegin in haddii Alla ku roo yahay ninkaani nimankaani adeegsadeen, ninkii waa dileen. Bush bush xabad bay ku dhufteen. Ya, maxaan ku yidhi? Xabad ay bush ku siiyeen, tii aabba ku dhuftoo kale, aabba tii dishoo kale ee asagana bush ku siiyeen. Waa dhintay aabba, ninkiina waa dhintay. Kursigii yaa ku fadhiistay? Ninkii nimankii aabba adeegsaday mid ka mid ah aa kursigii ku fadhiistay. Kadib maxaa dhacay marka? Kadib adiga beeshaadii waa xanaaqday, jamhaday samaysteen. Waxay marka hore isku dayeen kursigii ninkii aabba dilay inay dilaan ay isku dayeen, waa dili waayeen, waa ka fashilantay. Inqilaabki waa fashilmay, maqasha aa dhacay. Kadib maxaa dhacay? Jamhaday samaysteen, malaayiin qof baa ayaga laga dilay, ayaga malaayiin ay dileen, Soomaali o dhan bay tallaaleen, jamhaday sameeyeen. Dowladdii Soomaaliya oo dhan aa ku duntay aabbaha in la dilo. Fidmadii ka kacday oo kursigiisa lagu fadhiisto, dowladdii Soomaaliya oo dhan ayaa sababsatay oo ku duntay. Aabbahana waxaa dilay ninkii kursiga kaga fadhiistay oo kursiga ka kacsaday baa dilay aabbaha. Doqon yahay macasha weyn leh, doqonta saa wax loogu sheega maahe, si kale wax laguma sheegi karo. Marka Turkigaas iyo danigaa inta naga daysid, ii imow, adreeskan kusoo dirayaaye. Saa ku fahmi maysid, waa in sabuurad lagu qaataa. Aan sabuurad kugu dhigaa, sabuurad oo maalis kaa dhegaysta aabba qaab ku dhinta. Orod nacasnimada dadka kalata, nacasnimadu orod dadka kalata. Baaf xalwada lacag fadhiisa isku leeyahay. Alla nimanka Hawiya, waraawiyow, cadowsanidiina waraawiyow, wax nimayo kursi baan isku haynaa, xoogaa yar naga dhexeeya, naga daaya doqomada aa guranaysaa, naga daaya, naga daaya doqomada aa guranaysaa. Hal maalin baan isniri doqon qaata, hal maalin baan doqon qaata isniri. Maxaa naga raacay maalintii? Maalintaan Rooble soo waxaysanay, Rooble saaxiibka, Rooble waa salaamaya, saaxiib Rooble waa ku salaama. Muxuu ahaa? Maxaa Xuseen Rooble ra'iisul waa salaamanta. Maalintaas aan isniri waa doqona qaata. Maalintiin wax nagu dhigay waa weyn. Doqonka Hawiye saa moodeen ma inkastoo doqon ahayn, waa ku khaldanay. Doqon ma ahayn, waa ku khaldanay. Dab baa cagaha la galnay maalintaasna, waa kiiba balaayan uu kiciyey. Marka Haweyow, naga qalaya. Marka maalin kasta nacas kayaga hanoo soo adeegsanin. Midna waa idiin sheegaya, sida haddaad aragtaan qof Hawiye saa u leefleefayaan wataan, nin raga maaha. Hawiye ninka ay leeyihiin ninkaa waa tuug, ninkaa waa ay, ninkaasaa Daarood nimo ugu imow ninkaa Hawiye. Hadda ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Dani maxay u cayrsanayaan? Maxoolay ka wataan? Waa xiniyahay ku cayrsanayaan, ma garad? Hawiye ninkay saa leeyihiin farta ku fiiqaya, ninkaas ka qaat. Cumar, waxaan leeyahay duruus baan kuu furayaa every day baxaysa. Imow ballan Ilahay waxaan ku galay war intaan hal sano hadda sanad ku dhowaad oo aan Daacish ku maqnaa, doqon kastaa Puntland kusoo kala qabatay, doqon kasta biqiiqdaas kusoo haya. Ilaahay ima samayn, waa soo laabtay. Siyaasaddaas aad baan isiri, qayladan iyo buuqaan ka naso, dhalinyaro soo saar. Dhalinyaradii aan soo saaray xataa qayb waaba la faktay, xataa qaybtooda waa la gatay, waa la gatay, waa la iibsaday. Waa soo laabtay. Cidna Puntland ku hadlayn mayo. I'm come back. Ilaahay waxaan ugu ballan galay, Ilaahay waxaan ugu ballan galay inaan qasabad waxaan ahayn qasabad madax. Kii dambe Cumar Cabdirashiid wadadu maray iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, Kii dambe oo ju yidhahda aniga soo dira. UNC hubka aan ku kala qaadano awood, haddii kala buuqa yareey. Turki 12-ka gaari uu leeyahayna waa naga helaya. Annagu Turki waxba kuma haysano. 12 gaari uu leeyahay, 12-kiisa gaari ha u keensado, markab yar ha saarto. Intaan kala soo maaha, intaani annaga saamiga iyagii wey. Aad baan idin salaamayaa. Cumar Cabdishiid fariinta iga gaarsiiye doqonkaas candhada weyn leh. Waan idin salaamaya. Ciao ciao.